Etoobiyaan anigu ku duuli oon wax ka qaadi haddaad tiraahid, adiga unbaa isku duulay, adiga isdulleeyey, xadiis rasuulkaad garab martay, ma aragtay, wax kuu hirgalaya haba yaraatee ma jiro. War Itoobiya oo taataabsatid, Itoobiya waa bilaadu rasuul, Masarna waa bilaadulfircoon. Taasi ma ku jira? Masar inay tahay bilaadulfircoon cid kasta way garanaysaa. Bilaadka Itoobiya inuu yahay bilaadu rasuul, maaragtay, cid kastaa garanaysa. Muxuu ahaa marka loo soo diraya asxaabaha ee uu rasuulku u soo diraya meliga? Meligu wuxuu ahaa Kristan, muslim ma ahayn. Taa ma ogsoontiin horta? Ilan dabadeed buu muslimee. Asxaabuhu kolkay yimaadeen iyay muslimiyeen, oy maaragtay diinta u bandhigeen, oy diinta wanaaggeeda u sheegeen, dabadeed buu muslimay isagoo Kristan. Sug, sug, yara sug walaalkayo. Isaga oo Kristan ah iyaa maaragtay la yidhi waa bilaadul amaan, bilaadul cadaala. Hadaad dhegeyso, haajiruu ila alxabash uu yidhi rasuulku. Xasan maanta rasuulka muka aqoon badan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Axmedo, waa idin salaamay. Waxaa weeye nin laysir dhegeystaa yara qurux badan oo laysir ixtiraamo, hadalka la kala sugo. Kulle xadiisna Axmed xadiisna wuu nooga sheekeeyey. Xadiiska markuu qof xadiis wado, xaaraan weeye in dadku ay ka maaragtay ka hadlaan oo ay ka dhex hadlaan. Qofku markuu hadalka dhameeyaa la galaa.
War onkad soo qaada, soo fidi, gacanta soo fidi.
Dad muslimno diintiyo tasfiiskoodaba yaqaano, laakiin bal isyara dhegeysta oo hadalka la kala sugo. Hadda waa idiin salaamay.
Waree hadalka isu daaye. Waayo ka hadlaya? Yaa hadlaya? Waayo ka hadlaya? Kolka anaa hadlaya, balaayo anigaba ii daaye. Iska wada muud, iska wada gal. Bal aad dhegeyso. Yuu ahaa Axmed Nagaashi? Magaca Axmed Nagaashi wuxuu baxay goor dambuu baxay xitaa. Axmed Nagaashi wuxuu ahaa Kristan buu ahaa oo diinta Kristan ku haystay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyaa yidhi waa nin cadaalada. Kolkay carabtii ay layn ka dayn weyday asxaabihii, iyuu rasuulku yidhi ninkaasaa cadaaliya u tagay. Yaa waxyooday? Rabbi baa u waxyooday. Maanta Xasan Sheekh wuxuuna leeyahay Itoobiya waa gaalo oo Itoobiya waa sidane, waan la dagaalamayna. War waxaad la dagaalamaysaa xadiiskii rasuulkaad la dagaalamaysaa, mana liibaanaysa. Cid Itoobiya ku duushay oo liibaantay lama hayo ilaa maanta. Itoobiya waddan ay ku duushay weligeed lama hayo. Itoobiya weligeed dadka ma gardarayso. Itoobiya cidna ma gardarayso. Soomaali way gargaaraysay, Al-Shabaab bay ka celinaysay, maaragtay, maxkamadihii bay ka celinaysay, waxay ka celinaysay Al-Itixaadkii, waxay ka celinaysay maaragtay maxkamadihii, wixii maaragtay Soomaali, shacabka Soomaali dhibayey iyay ka celisay Itoobiya. Ciidanka Itoobiya meesha uu joogo dad ma lagu laaya? Laguma laayo. Rasuulku ma jaajuus buu ahaa kolkaa? Anuu haddaan jaajuus ahay. Rasuulkaa yidhi ardul xabash waa bilaadul amaan. Gorgor xagga sare soo mari, de koofiyadda xagga sare soo mari, halkaa lama tiriye, baasha xagga sare soo mari. Gorgor, thank you. Eeg baasha, haddaad gift bixinaysid, giftiga xagga sare soo mariye, waayo giftiga ma tiriyaan xagga yagan. Dhinaca kale wadannada kale way tiriyaan bale ubaxyo waxan, laakiin halka yaga laguma tirinayo, ubaxiyo waxan kuma tirinayaan. Giftiga waa koofiyadda la soo taago ee xagga sare lagu soo tuuray yay tiriyaan. Kolka maanta waxay leeyihiin Itoobiya waa gaalo, waan la dagaalamayna. War ma bilaadka uu rasuulku duceeyaad la dagaalamay? Waxaad dhegeyso, Masar rasuul ma u duceeyey? Uma duceey. Masar waxay ahayd tii maaragtay rususha la dagaalamaysa bay ahayd, bilaadul fircoon bay ahayd. Maanta bilaadul fircoon baan isgarab taagayaa, bilaadul rasuulla waan la dagaalamaya kolkaad leedahay, aqligaagu ma xisaabtamayo? Miyaad xisaabtamayn? War walaal, wax ku dhaamay jirtaa adoo yidhaahdo war walaalaan nahay ee maaragtay wax si han idhaahdo oo si kale wax u xallino, mayna ka ronayn? Mase ka liibaani Itoobiya oo dagaalkeeda ma ka liibaani? Kama liibaanaysa. Haddii laga liibaanay, Maxamed Siyaad Baraa ka liibaani lahaa. Maxamed Siyaad muu ka liibaanay? Hoog iyo halaagii kaga dhacay Itoobiya, burburka Soomaaliya ilaa maantay burbursan tahay Soomaaliya. Yaa u horseeday? Maxamed Siyaad Baraa u horseeday, Allah yarxamu. Waayo horta inaad fahantid, aad akhrisatid taariikhda ay leedahay Itoobiya, inaad akhrisatid axaadiista dhex gashid, war waddankani diinta muslimka halkeebuu ka taagan yahay aad tirahdid, ood maaragtay taariikhda dhex gashid weeyaan. War rasuulku wuxuu yidhi ha taabanina, lama.
dagaalami kartaan. Rasuulkaa ku yidhi lama dagaalami kartaan Ethiopia. Never ever. Kalaamkii rasuulku yidhi waa diiday, xaggaasaad iska dhigtay, qori baad qaadanaysaa oo soo caymadaysaa, dabna waad dhex galaysaa. Waddan ducaysan oo lagaaga digay inaad la dagaalantidba lagaaga digay iyaad maaragtay isku soo qaadaysaa ood leedahay waan dagaalamaya, waan baabi'inaya, jabhadaan u samaynaya, maxay baan u samaynaya. Adeer ma karaysid, adun baa isku duulaya. War maxaa Siyaad muxuu ku baaba'ay? Yaa ka quwad weynaa? Dowladda Geeska Afrika ugu quwad weyn ba ahayd. Maxaa burburiyey? Sawkii aayar burburay maaha. Aayar sawkii burburay. Muxuu ku burburay? Dee rasuulka amarkiisiibuu yuu dhinac maray. Haddana anu Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa istakfirullah dheh. Xasan Sheekh hadduu istakfirullah odhan waayo, isagoo la jiidayaad arki doonta. Haddaa dembigiisi waxa la yidhaha istakfirullah. War rasuulka amarkiisii baa diiday, amarkii rasuulka yaad jebisay. Maxaa xadiis intaad maskiid dhex gashay adu xadiis? War Bilaal baa Oroma ah ayaa baalkiyaa ahaa maaragtay ama Xabashi ahaa, Oroma ahaa oo maaragtay ka eedaankan maanta aad meel kasta masjid kasta aad ka eedaamaysid, waa dadka aad leedahay waan la dagaalamaya. Saddex bay taariikh ku leedahay Etoobiya diinta muslimka, saddex meelood bay kaga leedahay. Bilaal waxa weeyaan waa nin Etoobiyaana, Axmed Najaashi waa nin Etoobiyaana, rasuulkuna wuxuu u duceeyey Etoobiya. Saddexdaa meelood baan kaga jiraa. Soomaaliya meel maalin qudhaata lagu soo hadal qaaday maad arki? Maalin qudhaata xadiis mu ku jiro? Xadiis Soomaaliya kuma jiro. Afrikada dhan baana ku jiro, iska dhaaf Afrika see u dhan tahay, walaa bilaadul fircoonka iyaana ku jirin. Bilaad Fircoon Nebi Muuse la dagaalamay Fircoon. Muuse maxaa lagu halaagay Fircoon oy badda u kala qaadantay ee loo liqay? Dulmi uu waday weeyaan. Hadda aan waxaan leeyahay uga digayaa ummadda Soomaaliyeed, dulmiga haddaad dhex gashaan sida Fircoon badda u liqday bay badi idiin liqi. Aan runtaa nii sheegay reer Soomaaliya, xadiiska rasuulka haddaad beenanaysiin waan beenanay dhaha. Xadiiska rasuulku ma sax ma ahayn, waa waxbaa kasoo daba dhacay dhaha oo sheeko kala samaysta, laakiin kuma guulaysanaysaan. Ethiopian la dagaalamayna, never inaad ku guulaysataan, never ever inaadan ku guulaysanayn yaan kuu sheegaan. Waa dee waa dad waddan ducaysan. War ducada rasuulku been ma noqoto, been ma noqonayso. Kolka anigu waxaan ku leeyahay matalan soo qaado dadku eeg, dadku waxbay iska dhaadhiciyaan. Dad badanoo waxaa jira beenta iska dhaadhiciyaa jira. Mid baan kuu soo qaadaya. Yaa bani Israa'iila innaa fadalnaakum cala alcaalamiina, aayad qur'aana weeyaan. Aayadda qur'aanka muslimiintu way ka soo horjeedaan. Maxay uga soo horjeedaan? Aayadda qur'aanka ma yaa soo dejiyey? Ma Israa'iil baa soo dejisay? Ilaahay baa soo dejiyey. Haddii la nasakhay qur'aankaa laga saari lahaa, qur'aankay ku dhex jirta. Ma shaqaysaa aayaddaasi maanta aan joogno? Ma shaqaysaa mise ma shaqayso? Way shaqaysaa. Innaa fadalnaakum cala yaa bani Israa'iil innaa fadalnaakum cala alcaalamiinta la sheegay ilaa maantay shaqaynaysaa. Adduunkan waxa maaragta sida kubadda u meermeerinayaay waa Israa'iiliin weeyaan. Maadaama aayaddaas Ilaahay noogu sheegay inay adduunkan iyagu maaragtay ugu sarreeyaan, waa maanta ugu sarreeyaan. Lawyer hadday noqoto waa iyaga. Haddaad lawyer rabtid iyagunbaa iyagaa wada lawyeraa, iyadaa wada maaliyadii haysta, iyadaa wada technologiyadii haysta, iyadaa maaragtay wax kasta iyadaa faraa ku haysta. Laakiin muslimiintu way diidan yihiin oo waxay ku odhanayaan maya waa la nasakhayo sidanaa la yidhi. O anigu ma aaminsanin wax la nasakhay. Anigu waxaan aaminsanahay aayaddaas sida Ilaahay u soo dejiyey inay u shaqaynayso ayaanu aaminsanahay. Xadiiska rasuulku uu yidhi baaraka Allahu bilxabash, waan aaminsanahay anigu inuu shaqaynayo, uu maaragtay daqiiqad daqiiqad u shaqaynayana waan aaminsanahay. Ka maanta indhaha isqabanaya le Ethiopian la dagaalamay, Ethiopia waa gaalo, Ethiopia waa sidan leh, ma rasuulkaada adigu wax ka taqaanaa? Gaal eeg wuxuu ahaa muslim, muslim ma ahayn. Axmed Nagaashi marka la soo dirayay asxaabaha diin Kristan u haystay, diin muslim ma haysan. Asxaabuhu markay yimaadeen ee uu arkay dabeecaddoodii iyo dhaqanka ay samaynayaan iyo diintu siday tahay iyuu muslimay. Laakiin markuu rasuulku lahaa taga waa waxa weeyaan nin cadaalade, wuxuu iska ahaa ninkaa maaragtay diinta masiixiga iska haysta iyuu ahaa. Kolkaan waxaan.
Leeyahay ha ku jejebina meesha. War niyon, gacantaada soo taag niyon. Onkad, gacantaada soo taag, waan ku soo qabanayaa. Gacantaada soo taag, waan ku soo qabanaya. Waayo Fiila Soomaaliya dhex joogtaa baan u malayn, waxbaad dhuumanaysaa. Gacantaada soo taag, waxba ha dhuumanin. Onkadow, waxba ha dhuumanin, gacantaada soo taag. Fikradaada waad dhiiban kartaa.
Bashiirow.
Ha, waad dhiiban.
Bashiirow, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, ku soco Maxamed Yuusuf.
Niyahow, waxaa jira shahaadada dadkan koonfurta Soomaaliya waxay damceen shahaadada inay bixiyaan iyagu ta diinta kow. Shahaadada diinta iyagaa bixiya, dadka iyagaa muslimiya, iyagaana gaaleeya. Muslimnimada shahaadada iyagaa bixiya, iyagaana gaaleeya. Soomaalinimada iyagaa bixiya, iyagaana ka saara dadka. Soomaali iyagunbaa bixiya, dadka dhaqaaq baa Soomaali. Shalay waxay lahaayeen Lafta Gareen bay ka saarayeen, dad Puntland bay ka saarayeen.
Hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay.
Markaa waxaan dadka Soomaalida u sheegaya mid sii qabaan arkaysa toro iska qiiraysiinayay oo lahaa hala jahaado.
Ummi Ayman.
Waa kee sheekhaasi?
Sheekh Buuran Hargeysana berdhoweyd ku soo dhaweyno in hebelkaa Suufi la yidhaahdaabaa jihaad buu ku dhawaaqay. Wuxuu ka soo jeedaa isagu Jubbaland. Jubbaland wuu ogol yahay Etoobiya inay timaado. Annagu haddaan nahay Axmed oo dhib baan haystaa, waxaanu noqonay haddaan nahay reer Somaliland murqaanka mataqaana gelinka dambe marka lasoo tooso idaacadaha ma la dhegeystaa? Waxyeeladayada waa lagu murqaamaa. Waxyeeladayada raashinkay ku socodsiisaa dadka koonfurta Soomaaliya degan, dhibaatadeeda raashinkay ku socodsiisaa, shaaha ay ku cabaan, maqaayadaha ay isugu yimaadaan. Nolol maalmeedka koowaadba waxa weeye dhibaatadayada, wixiina dhibaateeya nolol maalmeed buu yahay.
Aad iyo aad.
Annaga iyo Itoobiyaba Soomaalinimada. Marka waxaan leeyahay dadkaas annaga raashinka iskaga dhaadhicinaya, diyaarad baa laga xidhay iyo halkan ay marayaan iyo waa calam website baan wax ka bedelay iyo waxaas. Waxa weeye maqaayadda haddaan maalinta laga sheekay Somaliland wax yaroo gaadhay shaah la gadan maayo.
Gacanta soo taago qofkii raba inaan soo qabto, gacantaa soo taago. Hay.
Axmedow, waxaan ku soo dhamaynaya maqaayadaha Xamar ku yaalla haddii la waayo maanta idaacadu soo sheegi waayo dhib yaroo Somaliland haysta, shaha la gadan maayo, dadku raashin cuni maayo, isa salaami maayaan. Markay arkaan dhib yaroo Somaliland soo gaadha, hab laysa siiya, hab oo shaaha la cabaa oo badarka lagu cunaa bilaa milix baa lagu cunaya, xitaa bilaa milix dhalacaan baa lagu cunaya.
Haye.
Wallahi dad calool dhigto iska lanqaya.
Haye.
Marka annaga lala yaabina, waxaanu nahay lowska yaree galinka dambe ciyaaraha lagu daawaday naga dhigteen, lowska yaree ciyaaraha lagu daawaday, xanjada yar inaan camadkaana. Wax qadiyado ay leeyihiin ma jirto, wax diino ay haystaanna ma jirto, diintana dadka kama xigaan oo iyagu muslimnimada kamana dhigaan, annagaaba reersiinaala. Marka waxaan leenahay murqaanka raashinka gelinka dambe badarka Xamar lagu laqlaqo iyo biyaha iyo dhayrada lagu cunaa, dhibaataynta Somaliland waxba idiin tari mayso. Diin islaamna ma haystaan. Shiikha kaa sheegtay candhada weyn lee maanta jihaadka kaga dhawaaqayay Maraykankana, dowladda Maraykanku ma ogi meel Alqaacidadaba iyada abuurta inay wax ka qabato weeyaan.
Waa kee?
Haddii kale annaguna war waa mid buurana, waad arki doontaa.
Waa kee?
Shalay wax ku jira ayo website, jihaad buu ku dhawaaqay, wuu qayliyey, wuu dhididay, shukumaan badhiidkaa laga tirtirayo.
War Axmed, Axmed,
Waa ku socda.
Okay, aad iyo aad baan ku socona.
Ka daba qaataa, ma ka daba qaataa? Ma ka daba qaataa ninka odayga in yar markuu hadalkiisa xoojinayay.
Ha.
Waa nin waa sida uu sheegay niyo haddii waa xiliyo saqda dhexe markay soo mirqaamaan ama mooyaan salaaday soo tukadaan, laba sunno iyo mooy waxbay soo tukadaan, markaasay soo wada kalahaan saqda dhexe kowdhay.
Hay.
Markaa sheekhaasi waxaan u malay sheekha uu ninkaasi sheegay waxa weeye waa sheekh intuu meel dhawata iska hadaaqay, ma taqaannaa? Saddex marka waa inay Saylac ka soo dejiyaan ninkan Xasan Sheekh. Can you imagine saddex markab waa inuu keeno si degdega.
Saylac muxuu ka soo dejin Saylac? War Villa Soomaaligu wax ka dejin lahaa hadduu dejinayo.
Waa nin waaba la yaabaaba ka war. Dee waa wadaad iska muraaqooda, wuxuu ku leeyahay saddex markab, saddex markab xitaa haddaad awoodana buu ku leeyahay adduunyada soo weydiisay dowlad la yaqaano la ixtiraamsan.
Muxuu dejin? Hay.
Wadaadadii oo wada horkacaya Xasane ka warran. Markaa niyo nimankaasaaba karkaarka isaga sii weydaarinaya ninkan Xasan kawdhe waa kan dee how many flights buu qaatay waxa during the 3 months.
War Xasan Sheekh Xasan Sheekh 2 bilood dabadeed kama arkaysid Muqdisho isagoo dhex jooga, ma arki doontid.
Adduunyada dhan baa la yaabta faleetadiisa. Markaa niyo
Xasan Sheekh 2 bilood u qabo.
waa niyo waa nin hogaanka u go'ay. Wadaadadaasaa waalay, wadaadadaasaa waalay. Saddex markab bay kuleeyahay soo qaado, kaba aanu xidhan karayn ba u gelinayaan. Markaasuu sarkaya saddex markab iyo 10 diyaaradood uu leeyahay oo aan erigaba joogin. It's just dreaming. Marka niyo ninkaas waa ku raacsan oo niyo anagu haddaan reer Somaliland nahay waan la yaabna niyo annaga nidhaha waa mirqaansa jira, waxa ka yaabna waxa cunaaba ka yaaban anagu mirqaan aan illogigu caqliguma qaadan karin ayaa ku soco.
Inaade Maxamedow, Maxamedow, badarka, Maxamedow, raashinkaa ku socda, raashinka inaad bilaa milix, wallaahi bilaa maalintii diyaaradda ma taqaannaa ay celiyeen ilaahayna abiye baa saaran. Nin baa ii sheegay uri waxaan cunay digir qalalan baan cunay buu uri, digir qalalan buu farxad daraaddeed cunay.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi tallaahi digir qalalan qamamac qamamac ka sii.
Iyadii qalala musarajoog ku liqaya ka war waa kaa de waa suuragal. Exactly. Ay
Aad iyo aad ba mahadsantiin, aad iyo aad ba, aad iyo aad ba.
waa ka baxaya wadaadada Somaliland ee dha inay dadku biniaadamku kale mentality wanaagsan yihiin.
Qof kasta wadaad buu sheeganayaa, cumaamaduu xidhan yahay, dar Ilaahay dee sunnihii rasuulka ka muuqda. Laakiin markuu afkiisa furto nimanka annaga reer Somaliland na matela, ma arkaysid wadaad niyo meelka dhiciisi badan yahay, wadaad xarkaha goostay, wadaad reer meel Soomaali deganta higaadinaya oo
War gacanta soo taag, waan ku soo qabanayaa. Kuuma jawaabayo, kuuma jawaabayo. Gacantaad soo taag, waan kuu jawaabayo. Onkod, aad iyo aad baa mahadsan. Onkod, aad iyo aad baa mahadsan. Onkod, haddii aad rabti inaad hadashid, gacantaad soo taag. Qofkii raba gacantiisa soo taago, waan soo qabanaya. Laakiin qoraal qoraal, anigu live baan ku jiraa, anigaa hadlaya, i dhegeyso. Haddaad inaad hadashid rabti, gacantaad soo taag. Aad iyo
بركة الحبشية التي تشرفت بأن تكون حاضنة لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dhegayso adeer.
وقدر هذه البلاد أن تكون حاضنة للدين والدعوة في شخص الملك العادل الذي لم يره النبي عليه الصلاة والسلام، لكنه أرسل الأصحاب إليه وقال: الحقوا بأرض الحبشة فإن بها ملكا عادلا لا يظلم أحد عنده.
Waa maka meesha laga qufooyay. Gacantaada soo taag, kolkaad soo taagtid baan kusoo qabanaya. Dhegeyso.
هل كان عادلا؟ كان عادلا. قال لأصحاب النبي عليه الصلاة والسلام: سيحوا في الأرض، لا يحل لأحد أن يسبكم.
Qof idin caay xitaa ma jiraan.
ولو أني أعطيت تبرا من ذهب على أن أسلمكم ما أسلمتكم. كان ملكا عادلا وكان رجلا صالحا. لما نعي إلى النبي عليه الصلاة والسلام وبلغه وفاته قال: لقد مات بالحبشة رجل صالح وسن لأجله صلاة الميت الغائب.
Ka waran.
لم يكن النجاشي
Waa salaadii ugu horreysay uguna dambeysay ee maaragtay salaatul ghaa'ib, jinaasatul ghaa'ib la tukado tii ugu horreysay waxaa weeyaan Ethiopia, saaxib. Darajada intaa leeg waddan kale haddaad tidhaahdid waan xumaynayaa, xumaan intee leeg baa kusoo gaadhaysa. Fikirda ilaa qof muslim tahay.
Dee Axmedow.
Ha, barukaad sug, war yara sug.
Socon maayaan sooniga kula shahaadada.
Ya.
Shahaadada iyagaa bixiya muslimkama nimanka koonfur baa.
Eeg ma anigu lugooyada ka dhalan doonta un baan u sheegaya. Lugooyada Soomaaliya soo gaari doonta iyaan uga sii digaya. Kama fikiraysaan waxa ka dambayn doona ee ka dhalan doona taabashada Etoobiya inay noqoni doonto cawaaqib xumo. Etoobiya oo taabatid maxay noqonaysaa? Cawaaqib xumay noqonaysaa. Dee rasuulka noo sheegay. Waa diiday. Ku socaa lagu odhanayaa dab ayaa, laakiin yaa ku leefi. Etoobiya taabashadeeda wardiintu muslimku ma ogolo. Anigu meeshaad wax ka keenteen ma garanayo, meeshaad ka fikirteen ma garanayo, bad qadhaadh iyo waxbaad ka sheekaynaysaan, laakiin taabashada Etoobiya xaaraana lagu leeyahay.
Asalaamu calaykum Axmedow.
Xitaa janno ma gelaysid haddaad Etoobiya aad la dagaalto, janno ma gelaysid. Taa ogsoon.
Axmedow. Xaggee ku qoran tahay taabashada Itoobiya xaaraana?
Waatan kuu sheegay rasuulku.
Okay. Rasuulku
Meesha rasuulku barakeeyey haddaad tidhaahdid ma barakaysna ood dab ku tuurtid, janno xitaa ma gelaysid.
Okay, iyadu hadday kusoo duurtana ilaan iyadaa bilaabaysa Soomaaliya.
Dhegayso, sheekahiniini anu ma wada moogtahay, anu wax runaan kuu wadaa. Iyadaa sidan tidhi, iyadu way ku badbaadisay. Iyadu maxay kaa rabtaa? War iyadu kuma le lacag keen balkaadiyo. Iyadu ma waxay kaa qaadaysaa kiro? Ma waxay kaa qaadaysaa canshuur? Maxay kaa qaaday? Xitaa dhiiggii ubadkeeda oo daatay magta bixi kumaba leba. Aday ku ilaalinaysaa, bani aadamnimo ku ilaalinaysaa. Way igu soo duushana waad leedahay. Ma ninka kaa badbaadinaya al-shabaabka, gowraca al-shabaabka kaa badbaadinaya ee ma aragtay habeen iyo maalin garab taagan, ma cadowgaagaa weeyaan meesha? Ile waa al-shabaab wax lagaa badbaadinayay. Mar hore qarax u wada dhiman lahaydin. Etoobiya way ku gargaaraysaa, aday ku gargaaraysaa. Adiguna waad leedahay way igu soo say kugu soo duushay, naftaadii bayba badbaadinaysaa. Balkaadi soo mar hore laguma gogoraceen, soo mar hore bam laguma wada qarxiyeen, maad hadhi lahaydeen? War magtii maydin weydiisay wiilashii Etoobiyaanka ee dhintay? Mag bixiya maydin tiri Etoobiya? Waa maya. Kolkaa Etoobiya taa weeyaan.
عادلا فحسب، بل كان معظما لسنة النبي عليه الصلاة والسلام.
Dhegayso.
فلا غرابة أن يرث الأحباش تعظيم سنة النبي عليه الصلاة والسلام. لا غرابة أن تكون صدورهم وعاء للبخاري ومسلم والنسائي والترمذي وابن ماجه وموطأ مالك ومسند أحمد. لا غرابة أن تكون عقولهم واعية لرياض الصالحين وكتب السنة.
Ma aaminsantii taa? Taa ma aaminsantii?
Abi Axmed ayaa axad
Ma aaminayno haddaad leedihiin. Waa daalaysiin, meelaad gaadhaysin mali.
Axmedow, waxa weeye adeer, waxa weeye waxaan wada og yahay, waxba isku dawaqinin, wayna wada og yihiin in nebigu u duceeyey, ducadii nebigana haystaan, barwaaqadiina haystaan. Waxa weeye Ilaahayna waxa weeye u aqbalay. Asxaabtiina si wacan ay ka yeeleen, nin walba wuu yaqaana, waxba ugu celin. Iminkana Etoobiya wax alla wax lagu samayn karo haba yaraatee, ciidan iyo siyaasad midna ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxa weeye markaa afkuunba iska xumaynayaane. Eeg, ninkii wax ku tarayey ee wax ku tabataaminayey ee carruurtaada iyo dantaada iyo nabadgelyadaada hayey, haddaad tirahdii waa kula dagaalamaya, dee markaa wax waalan baa tahay, dee qof waalan, qof waalan oo aan dhammayn. Waxa weeye cidda waxa weeye baalkan Masar goormay kuu timi? Masar xagee ku taqaanay? Masar xagee mayda waddankaa waa garanaysaba, way ambanaysaabee.
Bilaad fircoonba weeyaanba, waa bilaad fircoon Masar.
Etoobiya dagaal Fircoon ha noqotee, Etoobiya soo gelaysaaba. Marka Soomaali difaaca waxa weeye Etoobiya qabanaysaa, waa soo gelaysaa. Maya dhul kala garanaysa, maya xil kala garanaysa. Itoobiyaanku qof qof buu yaqaanaa, inkastoo madaxuu yaqaanaa, dhulkii buu kala yaqaanaa, waxa weeye qabiilkii qabailkii buu kala yaqaanaa, wadooyinkii buu kala yaqaanaa. Wadda kale waxaa lagu dagaalamaa aqoon baa lagu dagaalamaa.
Aad iyo aad.
Dhul haddii lagu keeno maanta aadan aqoon iyo waxa weeye saddex qof oo yaqaana, waxa weeye dee weliga ka guulaysan maysid.
Aad iyo aad.
Halka lagu dhuntuu yaqaanaa, halka laga baxo yaqaanaa, waxa weeye halka biyo ku jiraan buu yaqaanaa, halka buuraha la koru yaqaanaa. Adigu wax alla waxaad baalka walu keenay wala daxgan wala. Marka Masarna u difaaci mayso. Waxa weeye waxaa shacabka ayuu waxaa ku baaweyn shacabkiisa riyoonaya ayuu u qaboojinaya laabta. Waxa weeye waxaanana waa la soconnaa, Itoobiyana odun mayso. Hal mid buu ka dhaadhiciyeen oo ay Masaarida ku yeeshay, hal mid keliya oo ah waxa weye AMISOM baa ka mid noqono, lacagtii AMISOM baa lagu siino, dabeedna waxa weeye waxaad noqonaysaa qoryaha lagu bedelo sanadka marka la bedelayo kuwii hore unba adiga lagu siino, lacag baa halka kaa soo gelaysa. Intaa inanka guriga ay geliyeen.
Aad iyo aad.
Waxay u dagaalamaysaa iyo in meel kale ku duulaysaa meel ma jiro lacagta anagu ma dhalaynaynas.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, boos.
Marka Axmedow, Waxa weeye wax isku xojiya ma jirto.
Soo gabagabey.
Waxa weeye nimankani hore way u qoosteen, iminkan Xabasho way garanayaan. Waxa weeye Masarna hore ayay waxsaga celin lahayd. Waxa weeye waxaa la buuxiyey, waxa weeye waa la ogyahay Masar halkay ujeedo. Masar Soomaaliya dadka ma leh, laakiin waxay ujeedaa baalka biyo xidhaanka.
Aad iyo aad baa mahadsan. Soo gabagabee, aan ii soo gabagabee, runta sheego, ii soo gabagabee.
Etoobiya ay leedahay ayay doonaysaa waxa weeye inaan maaragtay la buuxin. Taasina ugu jooji weydo jabaad iyo baabaa. Kii labaad baa la buuxiyey, kii saddexaad baa la buuxiyey, kii afraad imika la buuxinaya.
Kii shanaad, kii shanaad.
Haddaan si waashida baa la yidhi waanu kaa xidhi.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Markay buuxsamaanna waanu kugu soo deyn, marna waa ku qaadan, waa ku fatiin, marna waxa weeye waxaad uga dhiman baalka hoos loo dhiciyo, waa ganaxda waa qalani. Marka waxaa la yidhi waxa weeye iska jir baday dantaada galo. Marka waxa weeye.